Fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, cidda islamarkaana dagaal kula jiro waa cidde? Yaa waaye wiilkaas dadka dulminayo? Bal hal mar Iidle Yare oo aada u careysan muuqaal lasoo duubay, muuqaalkiisa isla daawana iyo waxyaalaha islamarkaana uu ka sheekeynayo.
Ani kama tuugsaane, maya, maya, ma tuugsaane. Fiiri, banaad habeenkaa ku shaqeeya, habeenkaa ku shaqeeya waxaas ma gar ma ku shaqeeya guryaha. Marka waxaan kuu sheegtaa, walaasha macaan.
Biniaadama caddayn kaaga badanaa qancin adee.
Maya, maya, inaa qabto.
Noloshaada ogaday qas ku tahay.
Maya, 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 biniaadamka maya, maya, biniaadamka waxa loo sheegay inaa annaga oo ka
Maba aha inaa qancisid maaha, leave it.
Marka walaasha waxaan ku leeyahay, leave me alone. Mar dambe ha isu aflagaadeenin, ma garano. Waa kaa aamusay, aniga kuma rabee. Beri adiga waxaas arkaysiin xulufada kala sheegays Starka iyo Safaricom baad tegaysiin. 70,000 nin kaal baxay waa sheegaysaa. Waa shaqeyn aan ku rajeynaa kirada gurigana Allah kuu sahlo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma garano oo intaan soo abshir, kheyr aan ku rajey walaashii macaane manbaant gaal jecelnimada ku adkayso.
Okay, ninkan muuqaalkiisa haatan aad daawanaysiin waa Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, fanaankii Soomaaliyeed. Fanaankan gabar la yidhaahdo Haaf Turki oo isku reer yihiin ayay is haystaan. Maanta waxaan rabaa anigoo Iidle u helinaynin, gabadhaan u helinaynin, in labadaba laba aan dhaho kuma sii dheeraanaya, midba hal baan dhahayaa. Aan ku hormaro gabadha islamarkaana Haaf Turki la yidhaahdo. Haaf Turkiye, adigu ninkan Iidle la yidhaahdo oo aad qaraabo tihiin oo isku ehel tihiin, xidid tihiin, dad adig kugu xigo, maxaa ku daba dhigay? Iidle haddii isagu la dilo ama uu been sheegto ama reerku isagoo ka dhashay wax ka qaaso, wax u qaato ama lala cimaamado, adigu micnaha waxaasoo dhan maxaa kaaga 15 ah? Waayo mar kasta oo live soo gasho Iidle uga hadashaa? Haddii adigu lagu dulminayo oo adigoo aad dhibaataysan tahay, Kenya joogtaa, gaar ahaan Nairobi joogta, soo maha? Dowlad baa Kenya ka jirtaa. Maa dowladda caadi oo la xiriirtid oo aad kiiska u bandhigatid oo saldhig kuwa dhow aad tagtid? Laakiin ninkan oo qaraabo aad tihiin markastana isku dhignaataan wax ceeb ah. Soo walaalay, ninkan aabbaha ah, hooyada ah ee ilmihiisa korsanaya, ila Iile ilmihii isaga oo aabba ah, isagaana micnaha uu hooya ah oo ilmihiisa korsanayo, waa ninka muruqmaalka ah. Tabarkale maanta dhafoorkiisa waa arkaysaa, wuxuu micnaha xafladaha aroosaha kasoo qaato ilmihiisa ku bisha ah. Waxba baxar ha gelinin, waxba dagaal kale ha gelinin. Maa dhexdaasaa dagaal iqraac kale aa gelisay inuu dagaalkan adaa soo baxeed. Ninka ka landheere haddii aa wax fahmayso, waa haddii aa wax fahmayso. Social mediaha weyn yahay, ayno waxay isku haystaan waan garanayaa. Ma aragteen maalmaha laba wiil is haystaan, nin la yidhahda King Ochalia oo TikTok joogo, dancer, iyo Xuseen Ogaadeen baa is haystaan. Mar dhexdaasna waxay siisteen Xasan Gataal iyo ninka Ochalia yidhahda. Sabab ma garanaysaa? Waa isku reer. Waxaa la isku haystaa TikTokan gameka la ciyaarayo, ila ninkan qabiil buu ku ciyaaraa, kana micnaha qabiilkaasuu leeyahay. So marka dadka giftirada abaa la share garaynaya micnaha, that's why la isku dagaalaya. Waxa la isku haysto waa hunguri, qabiilkii waa la iska saarayaa, waa la micnaha aflagaadeynaya, waxba la iskuma reebanaya. Oo kaas walaalnimi ehelnimi midna ma jirto. Hadda micnaha taasoo kaleeto Ili iyo gabadhan waxaasa ka dhexeeya. So marka waxay idiin sheegaya labadiinabo, xifaaltanka noocaasa joojiya, nimo wanaagsana. Social media weyahay, waa bad, ninkas dhinaciisa ka dabaasho. Ninka micnaha asxaab le asxaab ahaan wax ku qaadanaya ha ku qaato, ninka qabiil saaran oo qabiil wax ku qaadanaya qabiilmiisa wax ku qaato. Laakiin iniga dad isqaban kara noqda, isma dulmin kartaan. Banaanka kale mar haddii aa isfahmi waasaan oo ilma adeer isku fahmi waasaan, kala dhereya. Taas gabadhaasaan tala ahaan siinaya. Ileera u imaado. Ilow, fanaan Soomaalida tahay. Horta niyo waan ka xumahay dulmiga lagu geystay. I'm very sorry wallahi. Ma u qalantid in sidaa lagu dulmo, ma u qalantid. Mararka qaarkood aa ka hadlaya hase ahaatee, laakiin nin waxaa arkay adoo gabadhaas aada isku dhigantihiin. Ila hal ha hilmaamin, Ilaahay subxaana wa tacala nin rag buu kaa dhigay. Waxaa ku qasban tahay oo qasab kuga ah dulqaad inaad muujiso. Ilan micnaha markay noqoto xifaaltan, rag iyo dumar way egyihiin. Soo Ilaahay baa adigu rag kaa dhigay, ayadan Ilahay baa dumar ka dhigay. Waa walaasha.
Si kastoo ay ku aflagaadeynayso, intaa meel soo fadhiisto, waxba micnaha u jawaabin. Hadda fiiriya gabadha micnaha celcelinaysa Iile inuu gabadha u dhalayna taan filay ah oo dhihaysa qof ma qancini. Niyo haddii ay noqoto inaad bil-aadan qanciso, ma qancin kartid wallahi. Maanta qof baa waxbaa ka hadlay, maanta qof baa ku taageeri, wuxuu kusoo qori, "Waa waan ku taageeraa, wiil fiican baa tahay," sidan baa tahay, maanta kusoo qori. Isla qofkii maanta sidaa kusoo qoray, beri micnaha fikirkiisna ka bedelaato. Markuu sidaa kuusoo qorayay isku fikir ay ahaydeen, laakiin haddana maalin maalin kamid ah waa kala fikir duwanaysaan, oo wax isagu micnaha uu xoogaa isagu la falxun baa adiga kula wanaagsanaani, ama fikir kaloo asaga ka bedelan baa qaaday, isla kii baa micnaha caali ku aflagaadini. So marka haddii ay noqoto qof bini aadan baa qancini, walaalkii ma qancin kartid. Anaa hadda kuu sheegayo, ilan dadka bini aadanka waa daciifiin, waa addoomo Ilaahay leeyahay, waxay yihiin ma jirto, aad bay daciif u yihiin, qof ma qancin kartid niyow. So marka waxaan kuu sheegayaa, gabadhaas niyow si kastoo ay ku aflagaadeyso, haddii ay dhahdo Ilina u tugsada, ay we know inaad tugsin, waa ognahay, finaas maled baa tahay, adoo xanuunsan oo cudur sokorta qabto oo li sokorta ay dhacdo ayaa haddana shaqaystaa. Haddii wax yaraa Iile idinka micnaha warbixiyo, Iile gaariga u wato markasta waxa u saaran, maaragtay, Iile markuu inta badan muuqaal iska duubayo, wuxuu sitaa koobabka maarata take awayda ee shaah lagu qaato ayuu sitaa, u fiirsada, ama uu ag yaalaa ama gacanta ku wataa. Haddii uu gaari isku dhex jirina baashaas wataa. Sababta ma isweydiiseen? Iile sokortiis way dhacdaa, wuu isku ilaaliyaa, caafimaad ahaantiisaa ku jiraa. Waxa markuu micnaha saa u haysto, in case wax u dareemo ayuu cabaa sokorta, si micnaha sokortiis usoo laabato. Qof noocaas ah, Ilaah baa kuu dhaarshay, baani intuu lacag dad siiy gaankiisa wuxuu dhahay, "Ninkaa muuqaal iga soo duuba." Ilaah baa kuu dhaarshay, bal fiiri, he knows, wuu garanaya Daahir Calasow markuu dulmigaa sameynayay Iile qofka saxda ayuu garanaya. Tan maanta aflagaadanaysa un guriga ku haysto, Ilaahay iimaan ka qaadayna, iyada nafteeda she knows, Iila way garanaysaa walaalkeed gurigiisay tegi jiro sida ceesheen, haddana waxaasay ku samaynaysaa, 90-ga aflagaadaynaysaa, xumaan bay ka sheegaysaa. War Ilaahay ha laga boqo, dulmiga Ilaahay raalli kama aha. Ninkaas waa dulmaysaan, faraha laga qaado. War xitaa Iilana hadduu qalad uu sameeyo, ninka lala xifaaltami lahaa, la bursan lahaa, la jirdi lahaa, wallahi uusan ahayn Iilire. Iilire xitaa hadduu ku dhulbaaxa, inaa faraha qaadaa qurux badan, ila waa nin aabba ah, waa nin micnaha xanuunsan. Dadka micnaha sokorta qabaan xoogaha dabeecad ahaan way fahmi kartaan, dadka la dabeecad maahan. Soo maxaa la rabaa inaa ka laandheereysaan gabadha walaasha ahayd ee ehelka ahaydeen ee shalay garteeda aad geli jirtay ee magteeda aad qaadan lahayd? Haddii lasoo doontay micnaha farxadda la qaybsan lahayd oo lagaa soo dooni lahaa, haddii ku aflagadanaysa ka hor 90 adiga ku dhigan tahay, xiniyaha isaa ku haysta, ka waran? Wax very shame ah. Soo marka waxaan leeyahay, war reerkaas si gaara, wiilkaas gabadha waa isku reer, dadka micnaha eylada si gaar waxgaradka ay leeyihiin ha kala qabtaan, mid kastana qiladka loo sheego. Intaasa saaxiib yaal muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ka kulmayna, anigoo Masrayaha waxaa idinka tegaa saaxiib yaal sidaa iyo amaano Allah.